Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijka Latest oo doornimadan oo kale aad uga barateen barteena. Maanta Jimcahana dabcan qodobo dhowr ayaan kusoo qaadan doonaa. Dabcan sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaa jira, laakiin waxaan rabaa falanqeyn yar inaan ku furo, kadibna markaas suuqa kala iibsiga koox kasta waxay u baahan tahay, maadaama maalintii ugu dambeysay tahay. Insha Allah caawin waxaan rajeynaa inaan live ku kulmi doono haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Soo dhawaada. Nadiga kubadda cagta Real Madrid xalaytoole waxay kuftay kulan kale, waana saddexdii kulan ee ciyaarta laba ka mid ay kufayaan. Tani kama dhigna Madrid horyaalka inaysan qaadayn, I mean, kamana dhigna inay Madrid horyaalka qaadayso, waayo waxaa dhici doona cidna ma garanayso ila Allah, Ilah baa garanaya. Laakiin kuma dhahayo tan darteed baa looga qaadaya, tan darteed bay ku qaadaysaa, macnaha kuma dhihin. Xilciyaareedka saadaalin baan bixiyey, saadaalinta xilciyaareedka waqtigeedii baan, laakiin hadda waxay noqon karaysaa inay wax dhici karaan. Marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku guuleysatay inay kulmiso xidigo dhowra: Vinicius, Mbappe, Rodrigo. Waxa ugu weyn oo aanu ka hadlaynay waqtiyadii ugu dambeeyey waxay ahaayeen Madrid in xidigaha haddii la wada kulmiyo ay adkaanayso. Madrid xidigo kuwan ka waaweyn bay kulmiyeen, super stara. Kuwan super star maba ahaba. Feri, waxaan ka hadlaynaa xidigo Ballon d'Or wada haystay: Michael Owen oo Liverpool Ballon d'Or ka haystay, David Beckham oo super star ka ama United, Zidane oo isagu aad ogtihiin markaas heerkii Ballon d'Orku iyo ku guuleysigiisa iyo Faransiiska koobka dunidu la qaaday, iyo raggii ragga ahaa Ronaldo Nazario iyo wacdaradii uu dhigay. Yacni xidigo fara badan oo xadith walaa xaraj ah, xidigo waali ah. Laakiin haddana hal arrin baa jirta oo ay tahay in la eego, oo ay tahay mar walba in lagu soo celceliyo, la fiiriyo, wax laga eego. Waa arrinta muhiimka ah: xidigahaas iyo kuwan farqi inay udhexeeyaan. Kuwan waa guuleystayaal, xidigahaasi farqi samayn karaa, keligood inuu ciyaari karaa. Laakiin xidigaha hadda maanta jooga waxaad arkeysaa inaysan ahayn xidigahaas. Sida muuqata iyadoon horyaalka bilaabanay ad arkeysaa Mbappe keligii buu ciyaarayaa, ninkii ahaa kan kale keligii buu ciyaarayaa, ninkii Mbappe kadib Vinicius. Waxaa muuqata macalinkana kursiga kaydka ayuu ku baqayaa, ma raba inuu xidig ka xanaajiyo ama ka caraysiiyo. Waxaad arkeysaa inuu isagu raacinayo mid kasta meeshiisa ku ilaalinayo. Kan ugu fudud ee kaydka la dhigi karo waa Rodrigo. Waxaad arkeysaa marka kaa in mar walba kaydka la dhigi karo. Xalaytoona wuxuu awooday in isagu Mbappe uu isagu saaro garabka, Vinicius soo qabto kursiga kaydka uu isagu dhigo, Rodrigo uu saaro dhanka midigta, weeryahan gadaashiisana Brahim Diaz ka soo baxo. Haddii ay noqotona Mbappe isaga isla fariisiyo ama midkood fariisiyo, Endrick afka hore ka dhigto. Waxaan hubaa xalaytoole markaasi labadan siday isula eegayeen waa ka gudubtay xitaa kubadda cagta. Waxay ahayd markaasi in adigu maslaxadooda inay eegaan, laakiin hadda sida muuqata maslaxad ma jirto. Marka intaa baan isaga soo koobeynaa. Horyaalka Spain saxiib badan baa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa naadiga kubadda cagta markaasi Atletico iyo Sevilla iyo kuwo kale, laakiin Premier League aan rabaa inaan ku bilaabo. Arsenal Mikel Merino waa soo qaadatay. Arsenal saacadaha ugu dambeeya waxa keliya ay suuqa ka raadinayso waxay tahay striker, weeryahan waa inay soo qaadata. Haddaan idiin sheegaya, Arsenal haddaysan horyaal soo weeryahan top soo qaadan, Arsenal horyaal kuma guuleysanayso, sababtoo ah Jesus iyo xidigaha kale ee jooga 20 20 gool kuma dhalin karaan. Weerarkaaga 60 gool ma dhalin karaa marka laga taga qadka dhexe iyo gool iska timid iyo angol iyo waxaan loo joogo? Weerarkaaga adiga ma samayn karaa 20 20 20? Ma ku dhalin karaa? Ma samayn karaa. 15 15 15 ma ku dhalin karaa? Afar xidig oo kamid a waaba guuleysanaysa haddaad intaa heshid. Marka nadiga kubadda cagta marka Arsenal waxay u baahan tahay striker. Haddii aanu aadno Liverpool, waxay qaadatay Chiesa. Dabcan Chiesa labada garab buu ciyaaraya, waxay noqonaysaa ama bidixda markaasi ama bedelka Salah booskaasi ayaa loo malaynayaa. Nadiga kubadda cagta ee markaasi waxaa maqlayay Nunes baa ka tegaya, laakiin ma filayo no ama lama filaan bay noqon doontaa haddaad aragtaa Nunes oo kursiga kaydka laga soo bixinayo, suuqa la dhigayo saacadaha yar ee suuqa ka haray. Isbeddelna waa iman karaa, laakiin sida hadda la tilmaamayo, xogtii ugu dambeysay sheegaysana, waxaa leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay center back, difaac, waxay u baahan tahay burburiye. Labada xidig midood waa inay qaada. Weliba xitaa wararka qaar waxay saacadda ugu dambeysa Adrien Rabiot u dhaqaaqi karaan. Wararka qaar waxay leeyihin xidigo kale bay u dhaqaaqi karaan, waan arki doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea, Victor Osimhen iyo ama Antony, Ivan Toney aad bay muhiim ugu yahay, laba xidig oo dilayaal midkood. Chelsea waxaad arkeysaa maalina waa si waayo weerar meesha ma joogo. Jackson baa weerar meesha ka ah, Jackson ayaa weerar ka ah. Markaas laba iskuma toosinayo, wareerka kooxda ka haysta dhibkiisa ma yara. Marka sida hadda muuqata waxay tahay kooxdu in deg deg ay u xaliso dhibaatada hadda haysata, oo ay tahay in waxay ka bedesho duruufaha hadda taagan. Marka waa arki doonaa, laakiin waa buuq taagan oo markaa culayskiisa le. Markaasi markaanu eegno nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham, xidigo badan ma la filayo inay qaataan, iyaga waa xidiga laga yaabo inay ka tagaan. Xidigaha kale waan ka hadlaynaa haddaan nidhaahno aad bay markaa u badan yihiin, laakiin haddaanu aadno Man United oo kale, Man United waxay u baahan tahay xidig left back-ga, laakiin ma soo qaadan doonto. Haddii ay helaan winger ama Sterling baa laga yaabaa ama Ivan Toney, labada xidig baa la tilmaamaya midkood inay qaadan karaan. Marka Ivan Toney ama Sterling xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Marka waan arki doonaa, mar walba isbedelkaas waa jiraya iyo isjijiidka suuqa kala iibsiga, laakiin waan arki doonaa. Premier League marka saas buu noqon doonaa. Man City iyadu bedelka Alvarez baa lagu sheegay, Eze iyo Rodrigo, laakiin lama filayo xidigo waaweyn inay qaataan suuqan. Haddii aanu aadno horyaalka dalkaasi Talyaaniga, Milan, Tammy Abraham, sidoo kale saxiix badan oo kale way jiraan la xiriirinayo, laakiin xidiga iyagana Saelemaekers baa ka tegi doona, kuwa kalena waa la xirinaya, lakin xidigaas bay u badnaan doontaa Milan. Waxaa laga yaabaa hal xidig oo kale qadaxa inay kusoo darsato ama winger, laakiin waan arki doonaa. Inter weli iyagu lama filayo xidigo waaweyn inay sameeyaan, laakiin xidiga iska hoose waa laga yaabaa. Juventus lafsadoodu xidigo fiican bay suuqa si fiican bay uga dukaameysteen, lafsadoodu waa laga yaabaa inay iskuday sameeyaan dhaqdhaqaaq suuq kala iibsiga, iyaguna waqtigoodii baan u dayn doonaa. Haddii aanu aadno horyaalka waddankaasi Spain, adiga Atletico xidigo badan baa lafsadooda la xiriirinaya, laakiin laa hadda maysan sheegin. Saacado yar baa ka haray suuqa kala iibsiga, waanay isku dayi doonaan imaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Real Madrid markaan eegno, wiilkii Ceballos abaa raba inuu ka tago, bedelkiisii bay raadinaysaa naadigu markaasi. Marka waan arki doonaa, isku day baana jira naadigu markaa tallaab ay ku qaadayso, marka waan arki doonaa. Sheeko kale baa jirta oo cajiiba, aadna loo hadalhayo. Barcelona waxay daneynaysaa xidigo dhowra. Laba xidig baa la tilmaamaya in saacadaha ugu dambeeya suuq ay ka qaadan karaan. Hal xidig caqabadiisii baa taagan oo wiilka lagu magacaabo Coman. Coman ma diiwaan gelin karaan ka mushaar ahaan, ma garan karayo waxa uu ka bedeli karo heshiiskiisa, laakiin Coman nadiga Al Ahli inuu aadayo bay dhici, Alhilaal baa dhici karta inuu aadi karo ama Barcelona iska didi karo. Sidoo kale mushkilad kale uu ninkan waa dhaawacyo le, dhaawaciisu waa badan yahi. Markaan usoo noqono Adrien Rabiot, Adrien Rabiot sanado kahor bay raadinayeen, isaguna waa laacib kale oo qad ka dhexe awood dheeraada siinaya haddii ay helaan. Ma xuma aad sida hadda loo tilmaamo, ma wada xumo. Waa laacib kale oo Bernal dhaawaciisu ugu yaraan Pjanic bay raadiyeen, haddana ma soo helin, hadda Adrien Rabiot bay raadinayaan. Marka kuwo kale baa laga yaaba inay ka baxaan oo suuqa la dhigi karaa marka laga tago xidigaha dhaawaca. Si sheergareysa badan wadaag.